Walaalayaal, waxaan rabaa caawa inaan halka idinku soo gudbiyo catirada yaryarka ama barfuunada yaryarka aad arki doontaan oo la isku buufiyo. Waxaa loo isticmaalaa gogasha, barkintaada, bustahaaga, go-aaga, sariirta, joodariga, waxyaabahaas oo dhan baad ku buufinaysaa. Samboor kuguma kicinayo, xasaasiyad kuguma kicinayo. Caraf yaroo fiican buu leeyahay oo dhir iyo waxaa laga sameeya waxyaaba saas oo kale ah. Qofka markuu seexanaya habeenkii buu gurigiisa dhan ku buufinayaa. Meeshii aad allergy ka qaadi jirtay carfisada iyo waxyaabaha saas oo kale oo caraf zaa'id ay lahaayeen, caraf yaro isagu wuxuu leeyahay sida dhirta oo kale soo carfayso, aad u fiican oo qabow buu leeyahay. Midda kale, jidhkaaga ayaad isticmaali kartaa oo habeenkii markaad sii seexanayso jidhkaaga, kilinkilaayinkaaga iyo meelaha laalaabka jidhkaaga oo dhan baad ku buufinaysaa. Marka hurdada ayuu ku macaaneynayaa, guriga iyo seexadkiisu macaaneynayaa, iyo meesha aad seexanayso ayuu wuxuu u yeelayaa taste fiican buu u yeelayaa, gurigii dhannaabuu bedelayaa. Haddana wax weyn oo sidii carfisadii oo kale uu qofku zaa'id usii dareemaya ma aha. Marka waa wax yaroo oo maasha Allah aad u fiican runtii, xaqiiqatan qofka samboorka qabana dhibaato aan u geysanaynin. Midda kale, alcohol iyo waxyaabo chemical ah ma leh oo jidhkaaga dilaya ama maradaada dilaya ama jidhkaaga wax soo gaarsiinaya male, sida barafuunada kale iyo catirada kale ay leeyihiin. Marka kusoo yaaca, meel kasta waad ka heleysaan oo cosmetic ah waad ka helaysaa. Haddii aad weydo, insha Allah nala soo xiriir, waa isagana waan ku heli karnaa insha Allah biidn illah tabaaraka wa tacaala.